Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xubno ka mid a madaxda guddida qaadhaarurinta wadada Sanaag iyo Togdheer ee gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegay deegaanka Kalmac oo 45 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo, oo halkaasoo muddooyinkii u dambeeyay ka socotay hawsha wadada, gaar ahaana karasharka sameeya jeyga. Waxaana mas-uuliyiintu markii halkaas ay gaadheen halkaasi kusoo dhaweeyey xubno ka mid a madaxda hay-adda wadooyinka ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi howlo shaqo u joogay. Waxaana kormeer iyo indhendhey kadib ay madaxdaas ay ka qayb galeen munaasabad deeq lacageed lagu guddoonsiinayo madaxda guddida qaadhaarurinta wadada Sanaag iyo Togdheer. Waxaana deeqahaas oo ka kala yimid dalka Sweden, gaar ahaana magaalada Örebro, oo ay soo direen 5,500 oo dollarka Maraykanka, iyadoo dhinaca kalena lacag 1,500 oo dollarka Maraykanka lagu soo hagaajiyey maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaas ugu horreyntii wadada ka warbixiyey maareey ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Maxamuud Daahir Jaamac.
Waddadii aynu diyaarinay oo si dhaqso ah aan ugu rajo weynahay in loo bilaabo. Waxaa kaloo inoo iman doona maalin dhow oo la rakibayaa saddex karashar oo kanka laba karashar oo kanka waaweyn oo kanu saddex ku noqonayo. Iyagana insha Allaahu meeshii ugu habboon ayaan dhigan doonnaa.
Waxyaguna deeqdaasi faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Ceerigaabo oo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo Mustafa Cismaan Deeragaad oo ka mid ah jaaliyadda Sweden, gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada Örebro, iyadoo deeqdaasna uu si weyn usoo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka guddida qaadhaarurinta wadada Sanaag iyo Togdheer ee gobolka Sanaag, Siciid Bare Maxamed.
Waa aragtaan maanta maca gabarnarkii baa nala socda. Waxaanu joognaa halkii karasharka. Maareeye ku-xigeenkuna wuu inoo sheegay kuwo kalena inay soo socdaan, muddo dhowna la dhigi doono laamigii. Insha Allahu tacaala waxaynu mari doonnaa iyadoo laamiya. Gabadh $1,300 soo dirtay oo sadaqada oo tiri magacayga ma doonayo inaan shaaciyo, waxaana ku darsaday waddada. Waxaannu leenahay wax roon Allah u dhaafiyo. Waxaa kaloona soo gaadhay iminka 5,500 oo jaaliyadda Iswiidhana. Waxaan kaloo halka gacanta ku hayaa $200 oo Gaafo soo dirtay.
Maanta aan shaahid u ahay in karaashkii uu yaallo. Waxaan kaloo aan shaahid u ahay in aan soo arkay 10kii kilomitir ee ugu horreeyey. Runtii waxqabad badan baa halkan iiga muuqda, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Lacagta aan maanta keenay waxaan u malaynayaa inay tahay lacag aad u yar, laakiinse waxaan rajaynayaa in lacagaha wax allaale intan wixii in wax ka badan aanu jaaliyadeeda Örebro ama jaaliyadeeda Sweden in aad nagala qayb qashaan.
Elmac aanu ku gudnoodnay $7,000. Waa guul weyn oo u soo hoyatay waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhammaan bulshada ku dhaqan daafaha caalamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dubudhiska waddadaasi. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.